Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa si xooggan u diiday warbixin lagu sheegay in maamulka Trump uu ka shaqeynayo in uu si weyn u yareeyo howlgallada wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, isagoo ku tilmaamay warbixinta war been abuur ah. Rubio ayaa ku tilmaamay warbixinta khuraafaad, isaga oo gaar u weeraray New York Times oo daabacday warbixinta, taas oo sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay qorsheynayso inay joojiso inta badan howlaheeda Afrika iyo inay hoos u dhigayso joogitaankeeda Canada. Dukumiintigan qorshaha Trump ayaa si weyn ugu faafay diblomaasiyiin adduunka oo dhan ah, ayaa dhaliyay welwel ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Warbixinta ayaa sheegtay in qorshaha isbedelada la soo jeediyey haddii la hirgeliyo ay yareynayaan kharashyada dowladda Mareykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo la dhimayo joogitaanka safaaradaha iyo qunsuliyadaha caalamka. Safaaradaha la qorsheynayo in la xiro waxaa ka mid ah kuwa ku yaala Lesotho, Djibouti iyo Jamhuuriyadda Congo, iyo qunsuliyadaha ku yaala Faransiiska, Jarmalka iyo Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale la sheegay in la dhimayo saameynta diblomaasiyadda Mareykanka ee dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq, iyadoo la qorsheynayo in la sameeyo nooc cusub oo lagu taageerayo howlgallada diblomaasiyadeed, iyada oo shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta lasoo koobi doono. Si kastaba ha ahaatee, guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada xisbiga ee dimuqraadiyiinta ayaa soo jeediyey in wasiirka arrimaha dibadda Rubio uu ka soo muuqdo Koongareeska si uu u caddeeyo warbixintan loogu yeeray been abuurka.